Wasiir ku-xigeenada wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kaleeto wasaaradda caafimaadka Somaliland uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa waxay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco kulan kula qaateen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco. Kulankani ayaa waxaa sidoo kaleeto ku wehelinayay mas-uuliyiintani madaxda hay-adaha dowladaha hoose ka taageera mashruuca JPLG-ga. Ugu horeyntii kulankan oo layskaga xaal wareysanayay mashruucaasi iyo siduu u fula ayaa waxaa ka hadlay halkaasi duqa degmada Burco iyo sidoo kaleeto xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco.
Waxaan kusoo beeganay annagu sanad bartankii mashruucan in badan buu socday. Wax badan baan jecelnahay annagu sanadka cusub ee 2022-ka inaan ku darsanno waxbarashada iyo caafimaadka. Kalsoonidii dowladdu rabtay inay ka qaado dowladaha hoose ama ay doonaysay in adeeg maamul daadejintu gaadho dadkii loogu talagalay ee adeegan dowladnimada loogu sameeyey guud ahaan ee ahayd inta xagga sare la keenin xagga hoose la geeyo, inaanu wax ku darsanaa doonaynaa.
Qaybta caafimaadka waxaa laga qabtay bixinta mushaharka shaqaalaha hosaadka 39 qof, bixinta leydhka iyo biyaha MCH-da, bixinta agabka nadaafadda iyo dhismaha xanaanada sayladda, dayactirka iyo qalabaynta xanaanooyinka. Waxbarashada waxaa loo qabtay: kow, bixinta mushaharka shaqaalaha 157 qof, bixinta gunnada 50 maamula dugsi.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
In lagu fulina weliba amaamiirta madaxweynaha sidii inagu amri ku fulinayna, lacagta kabka ee dowladda dhexe ay bixiso ayaa loo bedelayaa mashruuca JPLG-ga, sidiisaasay u shaqeynaysa ma lacagtaasi.
Ujeedka koowaad waxa uu ahaa in adeegyada aasaasiga ah ee muxuu ahay bulshada, caafimaadka iyo waxbarashadu ha ugu muhiimsanaadaane, la daadejiyo oo district level ama degmo, heer degmo loo daadejiyo oo caafimaad tayo leh oo cid walba gaadho la helo.
Ujeeddada barnaamijka laga leeyahay waxa weyaan in adeegu dadka gaadho, maadaama dowladaha hoose ay nooga dhow yihiin. Markaa dowladda dhexe haddaan nahay dadkii iyo shicibkii, annagoo xagga waxbarashada markaa waxaan soo daadejinay dhammaan, hadday dhaqaalihii tahay iyo haddii awooddii tahay. Markaa xogayaha iyo maayarka waxaan ka filan ayagana marka loo soo daadejiyay awooddii oo dhan inay iskuuladii iyaguna markaa la wareegaan.
Wakhalid Bakayle, wararka MMTV, Burco.